Habarawala. Madaxweynaha waxaan uga digayaa safarada soo fadhiga xun leh, meelaha aynay tegi jirin madaxweynayaasheenii hore oon weli Somaliland ka dhicin. Waxa weeyaan istirbeegsiga foosha xun leh adiga iyo beeshaadu aad bilowdeen, madaxweyne, ay ka mid tahay dilista, xidhista iyo eriyada shaqaalaha. Intii dhimatay waxaan leeyahay samiriyey malaalaha idinka siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay bartaha ka soo kicina, bartaasaad fadhiyaysaan dhimasho nolol deegaan.
Laakiin gabadhan waxaad moodaa sidii qof lasoo doorto xildhibaan ahaan bay mataqaanay u hadlaysaa. Kolley dee qofka dadkiisa mataqana wuu hadli karaa mar walba si kasta uu yahay, laakiin mar kasta inaad un xukuumadda aad mataqaana tiraahdo anaa reerkayga afhayeen u ah, adoona afhayeen ahayn, taa maxay tahay? Hadda waxay tiri afartii bada uu joogay afarna hor awala baa la dilay, laakiin xilligii Muuse uu joogay boqolaal baa la dilay. Afar kaliya maahayn, ilaa 4000 5000 mataqana dad ah bay gaareen dadka la dilay, gardarrada mataqana lagu dilay.
Inaad joogisaan ama dowlad baynu noqoni ama jabhad baynu wada noqon, ama dad dowlad wada ixtiraam iyo qadarin ku wada joogay noqonayna, ama jabhadda imika la wada shaqadeeda ee maanta deynashadan waa jabhadina, dowladnimo ma ahe, jabhadaasaynu wada qaadanaa baan leeyahay. Asalaamu calaykum dhamaan, waxaan salaamaya dadweynaha ummadda reer Somaliland. Waxaan maanta halkan usoo istaagay oon dareenka tiiraanyadana la qaybsanayaa dadka ay dowladoodii ku laysay degmada Agabar, oon aad iyo aada uga xumahay. Marka koowaad tacsibaan u dirayaa, marka labaad waxaan leeyahay dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay bilowday istirbeegsi. Kolley Somalilandna waxay ahayd reero la isku tegay oo heshiiyey oo iyagu samaystay dimuqraadiyadda.
Sax.
Haddii reerahaas beeshii ugu baaxadda weyneyd ay ku bilowdo waxyaalahaas aad iminka arkaysaan ee makhraatimo doonta ahi, waxay inoo horsoodi doontaa burbur weliba xoog leh oo laga soo kaban karin. Siiba waxay burbur u tahay dowladda cusub ee afar.
Wallaahi markii runta laga hadlo, Cabdiraxmaan Cabdillaahi waa nin dimuqraadi aad moodaaba. Xilligii uu joogay jananka, nin intuu soo taagay meesha ayada ah dhihi kara dowladda waxaas ku khaldanta maba jirinba, maba dhici karinba. Dagaalka Ceel Afweyn dowladdaa geysatay xilli qof dhihi kara mataqaana ma jirin. Haddana iyada waxay leedahay Agabar wixii ka dhacay dowladdaa ka mas-uul ahay oo cad bay mataqana la taaganta bareer ah.
Bilood waddanka haysata ee istirbeegsiga bilowday ayay u tahay burbur xoog aada weyn leh. Annaga waxba naguma samaynayaan, waxna nama yeeli karto taasi, sababtoo ah dee beel aada u baaxad weyn baanu nahay. Iyadu haddii ay xisaabtanto oo ay beelaha reer Somaliland xisaabtamaan, beesha ugu baaxadda weyn iyadu dowladda ah baanu nahay.
Sax.
Waa marka koowaad. Marka labaad, anigu halkan waxaan dowladda u sheegayaa, weliba anigu maanta waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxa ugu sarreeya xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa ay bilowday xukunkaagu waxa uu bilaabmay muddo laga joogo iminka 4 bilood mise 5 bilood. Afartaa bilood waxaa la dilay afar nin oo Habarawala.
Ko.
Sidoo kale waxaa la dilay, waxaa la soo saaray ama shaqaalaha dowladda laga soo saaray oo aanu xaq u lahayn oo aanan cidna u daba fadhiisanaynin oonu anagu leenahay, oo ay ka mid tahay dadkii qaranka Somaliland soo dhisay aanu nahay, dadkay ka taagan tahay aanu nahay, dadka iyagu ay ka nooshay Somaliland aanu nahay.
Sax.
In shaqaalihii dowladda oo awal horeba la qaybsan jiro oo beel war oo reer Somaliland ku jirtay, in aad arkaysaan in hablihii iyo inamadii shaqaalaha dowladda midhmidh loo soo eriyayo oo lagu
Markii lagu leeyahay Somaliland dowlad ma noqon karto, waa sidan. Markaad tiraahdo anigoo mataqan Habar Awal ah saan liima sameynin, anigoo mataqaanay Habar Yunisa saan liima sameynin, anigoo mataqaan Habar Jeclo ah waxaan liima sameynin, anigoo kana saan liima sameynin, waa beesha dhexe meesha haysatay. Dadkii kale maxaa moodaa marka? Markii Habar Awal maanta mataqana loo diido madaxtooyada iyo dowladda, agaasimayaashii wixii laga cayriyo, Samaroon iyo Ciise xaggey joogaan marka? Way kasii fog yihiin, banaanka akoray joogaan. Saasoo ay tahay Ciro waad ogeydinoo xitaa wasiirada iyagu u badiyey iyo shaqaalaha, welina dood bay mataqanaya sii qaba. Marka dowladda lagu sheegayo waa taa iyada ah.
Beesha madaxweynaha Qaranka Somaliland inta beel kale laga saaro weli may dhicin. Intaas oo Somaliland madaxweynaha soo maray, intaas oo shan madaxweyne mise lix madaxweyne kani lix ku yahay baa soo maray, oo adigu lix ku tahay madaxweyne. Intaasba shaqaale dowladeed weli lama arkin oo lama maqlin inta laga saaray mid kale oo madaxweynaha isku beel yihiin in la geliyey meeshiisii.
Haye.
Waa kow, waa laba oon weli Somaliland ka dhicin. Waxa weeyaan istirbeegsiga foosha xun ee adiga iyo beeshaadu aad bilowdeen madaxweyne, ay ka mid tahay dilista, xidhista iyo eriyada shaqaalaha.
Haye. Haye.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, dowladdii qurux badnayd ee lagugu wareejiyey, dadkii walaalaha ahaa ee lagugu wareejiyey, dalkii quruxda badnaa, haddaad maanta dee aad doonaysid inuu kala tafaraaruqo, annaguna waanu kula raacaynaa, mowqifka waanu idinku qaadan. Ama dowlad baynu noqoni ama jabhad baynu wada noqon, ama dad dowlad wada ixtiraam iyo qadarin ku wada joogay noqonayna, ama jabhadda imika la wada shaqadeeda ee maanta dee nafsadan waa jabhadina, dowladnimo maahe, jabhadaasaynu wada qaadanaa baan leeyahay. Waa qodobkaasaan kaga baxayaa dadkii halka.
Dadku dhib badanaa. Maalin markuu soo noqonayay Cabdiraxmaan Cabdullaahi ayaa waxay dhaheen hogaamiyaha Gacan Libaax oo dalka dib ugu soo noqday, hogaamiyaha Gacan Libaax oo dalka dib ugu soo noqday. Marka iyagana dee meel kale inay fuulaan bay noqon, buur kale ay raastaan. Buurta Daalan way gubatay, waa inay buurta Sheekh inay fuulaan bay noqon. Sida ka imaan doona isagana magac kale uu qaato. Kow nobad.
Ka dhibaatooday ee Agabar dhibaatada ku dhacdayna waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idiin booga dhagayo. Intii dhimatay waxaan leeyahay samir iyo iman Allaha idinka siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay bartaa ha ka soo kicina, bartaasaad fadhiyaysaan, dhimasho nolol deegaankiinaad joogaysaan, dhimasho nolol barta aad degantiin baad ku dagaalamaysaan baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka sheegayaa madaxweynaha u sheegaya madaxweyne.
Taas marka waxaa weye waa kicin bulsho oo bulshada mataqana ay kicinayso. Agabar xaaladeeda mataqana waa la galay, meel fiican mataqana ayay maraysaa, laakiin kicin bulshay wadaa. Bal gooni soo dhow.
Bidhaan horta arrinta Agabaraan rabaa inaan kaaga dhaco. Agabar laba qofaa lagu dilay. Labadaas qofooda lagu dilay waxaa jira niman Chinese ah oo mashaariic halkaas ka fulinaya, macdanay qodayeen.
Macdan bay qodayeen.
Muuse Biixi waqtiga oo joogay ciidan madaxtooye la siiyey. Ciidankaas madaxtooyada macdanta halkaas kala qodi jiray. Waxaa sheer ku ah Muuse Biixi iyo nimankaa Chineska ah. Cabdiraxmaan Cirana way ka horreysay. Agabar iyo Gabiley dhulkaas waa dhulka beesha Habar Awal u badan tahay. Marka macdanta laga soo saarana Muuse percentage ku leeyahay, percentage askartana mushaara laga siiyaa. Marka cilada meeshaas ka dhacday Agabar wax shaqo Cabdiraxmaan Cirro ku leeyahay male.
Ma aha.
Wuxuuse shaqo ugu lahaynba.
Way ka horreysayba.
Way ku horreysaba. Dadkan la dilayna waa Habar Awal, nimanka wax dilay waa meesha joogana waa Habar Awal.
Waa iyaga un. Aada weyn.
Mashaariicdan Muuse Biixiyaa bixiyey. Ma dhihi karto maanta Muuse mashaariicaas bixiyey. Kaba soo qaad haddaan dhihi lahayn gabadha cadaalada ka hadlaysaa, Muuse Biixi inta qalad oo gala hal maal ayadoo ka hadlaysa maarag.
Ma jirinba weligii ma arag.
Wixii Laascaanood ka dhacaysan ka hadlin, wixii dhibaato ee gabdho la xiraya iyo waryaala ka hadlin.
Wuu ku saxan yahay.
Maal waa ku saxsan yahay. Marka dulmiga ay geysteen Habar Awal weli wax u dhow looma geysan, wax u dhow xataa dhibic u qalmo ma jirto.
Ma jirta dheh.
Marka dulmigaada anigu u arkaa gabadhaas dulmigeeda Goosha Isaaq way ku gardaroonaysaa beeshan hadda Habar Yunis.
Ee xilka hadda haysa.
Weliba Garxajiska waa dad sharaf leh oo isqabto waay, laakiin Habar Awal dad isqabto ma aha.
Ma aha. Aada weyn.
Waa dagaalka, waa ka gabadha qaylinayso. Maanta kuwo kale haddii la taabto ama qof kale la xiro, qaylida adduunka bilaabanayso. Midda kale, maamul hadduu jiro, qofka meesha jooga awood u leh inuu wax kala bedelo oo wax kala shaandheeyo. Hadduu rabo nin kaloo Habar Awal saaxiibkiis ha keeno, dhib ma laha.
Ha keeno, waa sax.
Ha, waxaa og tahay Xasan Sheekh markuu joogay Soomaaliya dad saaxiibadiisa wada geystay, Farmaajo saaxiibadiisa wada geystay. Waa wax mar walba dhaca waay.
Aada weyn.
Marka xukuumaddaada deg saaxiib kula halgamay yaa meesha geenaysa. Marka Goosha Isaaq waxaan leeyahay tubo kuu furneed ayaa ka xirantay, iska adkaysaa leh.
Yaa kaa xirmatay, caga dhiga dhe, caga dhigo.
Ha.
Waa mahadsantihiin.